Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, mudanayaasha golaha deegaanka uu hogaaminayo Cali Cabdi, runtii iyo wasiiduha wasaaradda ciyaaraha ee heer gobol, dhalinyarada kale ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah, aad iyo aad baan u bogaadinaya waanaan hambalyaynaya. Runtii agabka iyo qalabka ay nagu wareejiyeenna waan ka guddoonnay, waanay ku mahadsan yihiin inay garab istaagaan dhalinyarada koobka socday iyo dhalinyaradaba. Degmada Sheekh oo ah hoygii aqoonta iyo waagii horena caan ku ahayd kubadda iyo ciyaaraha, maantana roolkeedii insha Allah aan rajeynayna inay soo ceshato baryahaas xoogay gaab inaga yara galay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa bahda sportska iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ciyaaraha runtii wasiirku hogaaminayo inay dib usoo unkeen laamihii wasaaradda ee degmada, hadday tahay xidhiirkii, hadday tahay guddoomiyihii degmadaba. Sidoo kale runtii inay ballan qaadeen, inay wasiirku ballan qaaday safarkii u dambeeyey noogu yimid in kor loo qaado ciyaaraha degmada iyo la garab istaago. Aad iyo aad baan u bogaadinaya taasna. Ciyaaruhu waa muhiim bay u yihiin isdhexgalka bulshaday muhiim u yihiin caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan intaba. Waa anagoo doorkaa og baanu koobkan qabanqaabinay oo qabanay, iyadoo labadii Rabadaan u dambeeyey baanu degmada ka qabsoomin. Maanta waxaa noo farxaday runtii in koobkaasi si nabadgelyo ah kusoo dhammaanayo, ku jiro wareeggii labaad, gabagabana uu ku dhow yahay insha Allah. Rajeynayna toddobaadka soo socda inuu soo gabagaboobo. Bahda sportska ee koobkaasi sida fiican u wadayna aad iyo aad baan u bogaadinaya iyagana. Ay naga wareejisay xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii xukuumadda dalka talada dalka haysay. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana kala wareegnay, waana ku bogaadinaynaa. Dhalinyaraduna runtii Sheekh waa lagu yaqaano, waa xisbiga Kulmiye, waanay sii ahaa doontaa insha Allahu tacaala.